Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaa aynu uga hadlayno nabadda, gaar ahaan doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb geli karaan nabadda dalkeena, sidii markaasi horumar loogu gaari lahaa. Dal kastoo dunida markaasi ku yaala waxa uu leeyahay dhalinyaro, iyagoo markaasi dalalka dunidu ay u arkaan in dhallinyaradoodu kaydka ugu weyn ee mustaqbalka dal kasta uu markaasi iyagu uu yahay. Haddaba dalkeena waxaa la sheegaa in 75% ay yihiin dad dhalinyaro ah, mustaqbalka fogna iyagu markaasi ay yihiin kuwa dalka u dambeeya oo hogaankana markaasi qaban doona. Haddaba kaalin noocee ah ayaa looga baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay markaasi ka qayb galaan nabadda dalkeena iyo weliba iscafinta? Haddaba barnaamijkana waxaa nagala qayb galaya oo istuudiyaha nagala sugan Cabdilatiif Maxamed Daahir oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa. Dhanka kale waxaa isaguna markaasi barnaamijka dhinaca qadka Skype-ka isagoo ku sugan magaalada London ee cariga UK isagana nagala qaybgeli doona aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo sidoo kale ah falanqeeye arrimaha dalka gudaha iyo dibadda. Barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Waxaan ku hormarayaa Cabdilatiif Maxamed Daahir oo stuudiyaha igula sugan. Bal Cabdilatiif, horta marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijkan gaarka. Marka xigta, bal sidee dhalinta Soomaaliyeed kaalin ay ugu qaadan karaan dhinaca nabadgelyada?
Waa mahadsan tahay Ibrahim Fransa. Sidoo kale Ustaad Qalimo waa isna salaamaya. Muhiimadda nolol waxay ku jirtaa nabad. Nabad haddii jirto oo ma aragtay ayaa kadib nabad haddii jirtaa nolol la raadin karaa. Aadanahana waxa ugu weyn maaragtay uu ku hana qaado oo horumar ku sameeyo waa nabadda. Annaga waxaa ognahay dalkeena nabadeenii, institutionskeenii, dowlad nidaamkeenii inuu meesha ka baxay. Alxamdulilah, hadda dib usoo kabasho xoogana socoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay qeyb uga qaadan karaan nabadda dhinac walba, waana laf dhabarka shaqo walba oo qaranka Soomaaliyeed oo maaragtay leeyahay. Dhinaca ha ahaato horumarinta dalka, difaaca dalka, maaragtay isdhexgalka bulshada, dhinac walba muhiimadda ugu weyn ayay ku leeyihiin dhalinyarada inay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka dalka. Haddii nabad jirinna horumar ma jiro.
Marka doorka aada isleedahay oo ugu muhiimsan oo wadiiqada ah ee dhalinta Soomaaliyeed ay horumarka nabadda dalka uga qaybgeli karaan, step step adigoo u tilmaamaya, maxay noqon lahayd?
Horta hore waxaa muhiim ah inaan wada ogaano xoog wax dumiyo hadduu jiro waa dhalinyarada, xoog nabad keena hadduu jirana waa dhalinyarada, waxaa nabadda meesha ka saaran waa dhalinyarada. Marka hore waxa ugu muhiimsan waxay tahay in violencega dhalinyarada ay joojiyaan, violencega ay ka qayb qaadanayaan. Qofka waxa ugu muhiimsan waxay tahay haddiisan uusan maaragtay nabadda uu ka qayb qaadan karin inuusan xumaanta ka qayb qaadanin. Doorka kan koowaad waxay tahay inuusan xumaanta ka qayb qaadanin. Kan labaad waxay tahay inuusan maaragtay in uu dalka wax kusoo kordhiyo, uu ku fekero sida dhalinyarada asaagiisa ee dunida, in uu hal abuur ku fekero meesha uu ku fekeri lahaa maaragtay dib u socodnimo iyo wax dalka gadaal u celinaya. Doorka koowaad kaas waaye. Sidoo kaleeto waxaa jiro dadaalo badan oo shariifa oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay wadaan. Asana muhiimadiisa uu leeyahay, hadday tahay nabad dhisidda, hadday tahay isdhexgalka bulshada, sportiska, hal abuurka ganacsiga, difaaca dalka oo aa ognahay dhalinyarada inay qeybta ugu muhiimsan ku jiraan. Marka dhalinyarada, qaran sidiisabu waa dhalinyaro. Qaran aa dhalinyaro haysanin waxa weeyaan qaran aa xoog lahayn weyaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, waan kugu soo laaban doonaa Cabdilatiif Maxamed Daahir. Aan aado Maxamed Nuur Qalimow. Bal Qalimow, haddaadna maqlayso, kusoo dhawo barnaamijkan gaarka ah ee nabadda aynu uga hadlayno. Waxaan rabaa, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan ah, haddana in badan la socda xaaladda dalkeenna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Doorka dhalinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka qaataan nabadgelyada iyo horumarka dalka, bal maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda TV-ga Somali National TV. Marka labaadna waxaan salaamayaa adiga iyo mudanaha kula fadhiya, Cabdulladayf, iyo tiimka kula shaqaynaya ee barnaamijkan hagaya. Run ahaantii, haddaan jawaabtaada usoo noqdo, dhalinyarada waa asset-ka ama waxa ugu weyn ee uu waddan yeesho. Waa quwadda waddan dhisi karta, waa quwadda waddanka invention, yani usoo inventors u noqon kara oo xitaa wax u ixtiraaci kara, haddii wax la qaribayana qaribi kara, haddii wax la dhisayana dhisi kara. Run ahaantii, dhalinyarada waa xubinta ugu muhiimsan ee bulshada waddan isla leh. Bulshadana waxay u baahan tahay mar walba horumar. Horumarkana waxa gaarsiiya waa dhalinyarada oo ah xooga wax dhaqaajiya physically and mentally. Haddii la yidhaha warshadaha iyo engineeringka iyo wax walba oo physically, iyaga ayaa maaragtay xoogii ah, oo haddan maanta qof da' oo pension ah wax hawsha uu ka geli karaa ma jirto. Waa kuwa dhalinyarada kuwa dhaqaajinaya. Haddii dhanka loo leexdo ee maaragtay maskaxdana, waa kuwa wax iqtiraaca, waa kuwa horumarka gaarsiiya, waa kuwa qalinka ku shaqeeya, waa kuwa waddanka horumarkiisa ka shaqeeya. Waddan walbaana wuxuu ka awood iyo quwad iyo wax soo saar badan yahay inta ay la egyihiin hadba dhalinyaradiisu ama ka badan yahay waddanka kale. Hadda waddamada Africa ayaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin waddamada ugu dhalinyaro badan. Reer galbeedkii siday u lahaayeen birth control waxay yidhahdaan samaynaynaa oo yani dhalashada ayaanu controlina siday u lahaayeen, ayaa dadkii dhalinyarada ahaa intay ku yaraadeen ayaa hadda maanta wadamo badan oo wax soo saara ay aad u qaylanayaan, oo ay ka mid yihiin China, oo marka hore hal qof ogolaa familka inuu haysto hal cunug, oo maanta dhahaya laba iyo xitaa wax ka badan waa ogolnahay, waayo wax soo saarka ayaa yaraanaya dadka da'da yar. Talyaaniga oo kale, Jaban, wadamo badan oo galbeed oo casrigan hadda la joogo u qaatay in carruurta la yareeyo inay tahay wax modern life ah, ayaa hadda maanta waxay leeyihin carruurta aan badino si loo helo young generation oo waddankii dhisa, ka qayb qaata wax soo saarkii. Marka waxa weeyaan waddan walba waa inuu ka faa'iidaystaa dhalinyaradiisa. Afrika maanta dhalinyaradii ugu badneed way leedahay, laakiin sidii la rabay ugama faa'iidaysato. Waddanka waxaa la rabaa hadda Soomaaliya o kale 70% waa dad dhalinyaro ah, laakiin inta shaqaysaa way yartaa, xitaa 10% ma dhama. Marka haddii xoog jira laakiin aadan ka faa'iidaysanaynin, wax horumara uu keeni kara male. Weli waxaa dhici kartaa dadka shaqada leh, shaqada aan haysanin oo kale, inuu waxyaabo kale oo aan munaasabayn xitaa uu ku fekeraa dhici karto, oo duruufu ku kalifaan in waddanka horumarkiisa maana xitaa dhibaatadiisa uu ku fekero oo siyaabo kale loo adeegsada dhici kara. Laakiin marka la jiheeyo ee la mashquuliyo ee ka aan shaqo haysanin siyaabo kaleeto loo mashquuliyo, ama waxbarashadiisii ama maaragtay knowledgekiisi lagu sii dhisaayo haddii lagu mashquuliyo, haddii waddankii dhalinyaradii la yiraahdo ha laga faa'iidaysto, Afrika hadday xooggeeda ka faa'iidaysto dhalinyarada ah, uma baahnaan lahayn dhalinyaradu inay badahaas isu soo maaragtay biimeeyaan oo ay ku la'daan oo reer galbeedka ay u yimaadaan. Reer galbeedku waxaa jirta iyagu laftigooda ay waxbaba haysanba oo ay Africa colony u aadeen, laakiin maanta markii ay dhalinyaradu ka shaqaalaysiiyeen, ay wax soo saar bilaabeen, xagga wax soo saarka, xagga aqoonta, teknolojiyada, wax walba, maanta iyagaa loo soo haajiraa. Laakiin marka la yidhaha in terms of natural resourceka, yani waxyaabaha naturalka ah, Africa ka qanisan, laakiin maxay ayna helaynin? Dhalinyaradoodii waan laga shaqaalaysiinin oo aan barnaamijyo loo samaynin oo aan wax soo saar ka qayb qaadanin, iyaa waxay kaliftay in dhalinyaradu xataa xooggooda ay reer galbeedku la yimaadaan. Marka dhalinyaradu waa tan ugu muhiimsan. Nabaday dhisi karaan, wax walbay hagaajin karaan, dalka iyagaa iskale, sababtoo ah ninka pensionka mar hadduu 60 qofka dhaafo, waddanku wuxuu ku leeyahay wuxuu cuno iyo nabad keliya, laakiin ninka waddanka futureka iskale waa dhalinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waa ka qayb qaateen dhismaha waddanka.
Inaan ku weydiiyo Tusaale ahaan, haddii meelaha qaar dagaal beeleedyo ay ka dhacaan, badanaa waxaa ku dhinta oo dagaaladaasi ka qayb gala dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh. Sidoo kale argagixisada laftigeedii waxay adeegsadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalkoodii markaasi meeshii la rabay in laga fekero loo baahnaa. Haddaba inta badan dhalinta ayaa mushkiladaha ugu badan la kulma. Sidee dhalinta laftigooda loo badbaadin karaa mustaqbalkooda oo loo tusi karaa wadiiqada iscafiska iyo nabadgelyada laftigeedii?
Run ahaantii, dhalinyarada waa kuwa horta loo adeegsado dagaalada iyo dhibaatooyinka iyagaa. Marka waxaa la rabaa in loo sameeyo wacyigelin.
Oo iyaga laftigooda inay kasoo dhexbaxaan dad waxgarada oo intellectuals ah oo dhalinyarada laftigooda ku age ah oo isfahmayaan, oo Ustaad Cabdilatiif oo kula fadhiyo oo kale ayna sameeyaan organizationno oo dhalinyarada wacyigeliya, tusa sababaha ay nimanka ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama cuqaasha ama odayaal dhaqameedyo ama cid un ay u adeegsanayso inay yihiin waxa la baabi'inayo horta inuu yahay futurekooda iyo noloshooda. Waayo nin da'a maanta waddanka intuu ku leeyahay iska sii yarba, intuu da'da yaraa wuxuu qaban kara wuu qabtay, hadduu horumar gaarsiin lahaa, hadduu dhibaato gaarsiin lahaaba. Laakiin this time waxaa iskale ninka dhalinyarada. Ninka dhalinyarada marka in qori looga adeegsado oo walaalkii uu dilo ama isagu uu ku dhinto, waxa ka fiican in ay iyagu iswacyigeliyaan. Nin oday intuu ku yimaado oo ujeedo kale leh ama siyaasi ah ku dhihi maayo waxaan daaya. Siyaasi wuxuu rabaa inuu jaranjarada kugu koro, odaygana wuxuu rabaa in mafawdadu iska socoto, asuu oday dhaqameed meel fadhiyo hadba ka taliya oo sidan hala yeela iyo yani inuu nin great oo ummadda ku dhex jiro uu sidaa ku noqdo. Laakiin kuwa la rabo in ay ka caqligaasi ay yeeshaan oo ay waxaa iyo hardaamooyinkaas inay ka maarata ka digtoonaada la rabaa dhalinyarada. Marka iyagaa iswacyigelin kara, waayo iyagaa isu badan isfahma, inay samaystaan clubs ama naadiyo ay isugu yimaadaan. Dadkoo dhan isku mid ma aha, qaar waxaa jira wax badan garta oo fahmi kara sida cayaarta u socoto, oo markaa dhalinyarada ka wacyigeliya, ama qoraal ha ugu sheegeen ama meel isugu keeneen ha u sheegeen, ama si un social media intay u sameeyaan groupyo isku xir oo laga wacyigeliyo dariiqa ay ku taagan yihiin ama loo adeegsanaya inay khaldan tahay, ee waddankoodana u fiicnayn, noloshoodana u fiicnayn, iyaga laftigoodana u fiicnayn, futurekoodana u fiicnayn. Oo markaa ninka dhalinyarada uu yiraahdo sidan ma aha sida noloshayda loogu talagalay inaan macnaa fawdo unaan ku noolaado iyo dhibaato. Waxaan wax usoo bartay ama hooyaday iyo aabbahay iisoo koriyeen, iisoo barbaariyeen, inaan anna waktigayga aan waddankii nabadgelyadiisii iyo dhismihiisii iyo horumarkiisii aan ka qayb qaato. Marka haddii marka ay dhalinyaradu kasoo istaagaan waxyaabaha iyo fawdada iyo waxyaabaha loo adeegsanayo ama xaabada looga dhigayo dagaalka, ay iyagu gartaan ay yidhahdaan stop, enough is enough, intaa nagu filan, waxaa laga yaabaa in waddanku xitaa horumar uu gaaro.
Waad mahadsan tahay Qalimo, waan kugu soo laabanaya. Waxaan usoo noqonaya Cabdilatiif Maxamed Daahir. Cabdilatiifow, Qalimo waa maqlaysaa, inta badan dhalinta sida uu sharxayo in wacyigelin badan loo sameeyo oo la xiriirta laftigooda in dagaal kasta aysan ka qaybgelin oo ay ka fogaadaan. Qofka hadduu wacyigelin haysto waxyaabahan inuu dhibaato ugu dhalan karo uu ogyahay, wuu ka leexanaya. Marka bal adiga waxaad ka mid tahay dhalinyarada aqoonta leh oo ururo ku jira oo dhalintu qeyb weyn ka qaadanaya wacyigelintoodii. Bal wacyigelin noocaasi ma sameysaan oo dhalinyarada in markaa noqdaan kuwo iscafiya markasta, iswalaashada oo dalkooda horumar ka qayb qaata?
Waa mahadsan tahay. Maxaa ninka la Ibrahim, sidoo kale Ustaad Qalimow soo sheegay weeyaan. Run ahaantii xoog haddii uu jiro ama asset uu jiro dal leeyahay waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ninkii 91-dii dhashay maanta asagaa saddex caruura u joogta ah.
Aad iyo aad.
Hadda kadib asagaa u baahan inuu isweydiiyo, asaga mustaqbalkiisa wuu arkay siduu ahaa, ciyaalkiisa mustaqbalkiisa inuu ka fekero. Maanta anaga mustaqbalkeena waa aragnay, laakiin inaan ka fekerno futureka
iyo kuwa dhali doona.
iyo kuwa aa dhali doona ha. Sidoo kale sida Ustaad Qalimo uu sheegay, maanta xaabo walboo la isticmaalo, xoog walboo la isticmaalo, dhan wanaag iyo dhan xumaanba, waa dhalinyarada. Dhalinyarada marka waxaa maaragtay usoo jeedinaya inay isweydiiyaan maanta wixii ka dambeeyo, ma u baahannahay maanta wixii ka dambeeya inaan sii burburino mustaqbalkeena? Ma u baahannahay inaan jidka aan ku soconno kusii soconno? Mise waxaa u baahannahay inaan ka fekerno hal abuur, horumar, maaragtay in dalalka asaageena aan la tartanno, dunida aan la tartanno, hal abuur iyo horumar iyo aqoon aan kula tartanno? Mise waxaa u baahannahay inaan dabka nagula sii shido weli, haddii tahay dhinac maaragtay argagixiso, haddii tahay dhinac maaragtay qabiil? Maalin walba waxa dhimanaya dhalinyaro ah.
Aad iyo aad.
Maalin walba ninka dhaawacmaya ee naafoobaya dhalinyaro ah. Marka waxaa u baahannahay inaan joojino, haddaan dhalinyaro nahay, fikirkeena bedelno, inaan joojino nin allaala ninka hal abuur la imaan kara ganacsi inuu hal abuur ganacsi la yimaado oo qofna uusan sugin.
Aad iyo aad.
Hal abuur ganacsi ninkii la imaan karo inuu hal abuur ganacsi la imaan karo, ninkii xoolo dhaqan karo inuu xoolo dhaqdo, ninkii beero falan karo inuu beero fasho, ninkii aqoon iyo xirfad kale leh inuu dalka wax kusoo kordhiyo, oo aan ka jeesano dhanka xumaanta oo aan u jeesano dhanka isku filnaanshaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii dhalinyaradu isku filnaato, waa bulshadu isku filnaatay. Sida hadda uu sheegayay maaragtay Ustaad Qalimow, Soomaalida Soomaaliya waxaa la sheegaa 70% dhalinyaro waaye. Dalkaana siyaasiyiinta iyo dadka waxay noo sheegaan inaan nahay, maxaa lahaa, milkiilayaasha dalkan, laakiin runtii ma muuqato milkiilayaal inaan nahay, mana u dhaqmayno sida milkiilayaal. Qofka milkiilaha ah wuu ka fakeraa waxa soo socdo, wuu ka fakeraa sida uu nolosha hadda taagan uu ku horumarin lahaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa, waxaa la joogaa waqtiga isbedeli lahayn, waxaa la joogaa waqtigii sida aa u fakerayna aa bedeli lahayn, waxaa la joogaa waqtiga adduunka horumar aa kula tartarmi lahayn iyo isgaarsiin iyo hal abuur aa kula tartami lahayn.
Waa tahay, Cabdilatiif, waan kugu soo noqonayaa. Markan Qalimow aan u laabto. Qalimow, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo dalka dibaddiisa soo aadaya ama u markaasi boqoolaya, qaarkood tahriib ahaan u galaya, qaar leeman raadinaya. Adiga hadda UK a joogtaa, laftigaada wax badan ayaa kala socotaa dhalinyaro badan oo tahriib soo gashay oo dhibaato badan lasoo kulantay oo isla UK kula jooga. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, soo looma baahnayn laftigooda dhalinyaradu intay tahriibi lahaayeen oo mushkiladahaasi badan ay gali lahaayeen in dalkooda nabadgelyadiisa ay ka qayb qaataan oo horumarkiisa fiiriyaan?
Horta waxa ugu fiican ee la aamini kara waa waddankaaga. Home is the best. Gurigaaga waa waddankaaga. Waddankaaga ma ah waa meel waqti kugu socdo. Run ahaantii, waayo aragnimadayda waagii aan Yurub soo galay iyo maanta iyo ragga hadda soo gala iyo sida ay dhallinyaradeenna ugu haminayaan, waayo aragnimo igu filan ayaan ka haystaa. Run ahaantii, last 15 years dadkii soo galay Yurub horumar fiican kama aynan gaarin xitaa ama America. Run ahaantii waa wakti dadkii waddamadaa ku dhaqnaa ee lahaa ay xitaa dadka ajaanibta ay waagi hore soo dhaweyntii iska daayay, hadda nacayb ayaa bilowday oo xaqiiqa ah. Sharciga unba ilaalinaya oo aanay kugu xadgudbi karin oo og yahay consequenceda ay leedahay in qofka foreignka inay hadday wax yeelaan ay ku dambaynayaan xabsi iyo maaragtay in sharciga uu maaragtay qabanayo. Soo dhaweyntii iyo wixii mataqaanaa la dhihi jiray dadkan waa dad dhibaato ka yimid iyo Afrika iyo meel walba ay ka yimaadaanba ma jirto. Markaasa waxaad arkaysaa dhalinyaradii soo tahriibtay ee badaha qaarkood ku dhan kuwii soo gaaray wax progress ah, horukaca oo maanta ay gaaray male. Horta marka hore waxaa lagu adkeeyey sharciyada lagu adkeeyey. Hadday 100 soo gasho oo weliba dhib ku soo gasho, nuuci doon dhibaato walbaa soo marayne, tee 10% laga yaabaa in sharci laga siiyo. 90-ka kale waxay ku dhammaanayaan sharci la'aan. Waddamadan reer galbeedkana haddaadan sharci lahayn waxbarasho heli maysid, shaqo heli maysid, dowladda ku maaragtay ku xanaaneyn mayso, oo waxaad ku noolaanaysaa hay'ada yaro, NGO yaro waxay ku sii siiyeen oo nolosha bani'aadamka xitaa aan kebi karin. Waxaan arkay dad badan oo waqtiyadan soo galay oo ka shalaayay, wallahi Soomaaliya markaan joogaa nolosheedu fiicnayd ama ay maaragtay nolosheedu Afrikaanka kale oo dhan xitaa ku jiraan. Waa la is wada arkaa waddankan, waa la isla wada joogaa, Soomaali keliya maaha. Ay ku leeyihiin waxaan ka qomameeyey dhibaatadan soo maray, waxaan la kulmay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maadaama even reer galbeedkan hadda aanu soo yaacayno dhibaato ay haysan jirtay, laakiin markay fekereen dhalinyaradooda iyo dadkooda wax soo saarka leh ay dalkoodii dhisteen, annagu fursaddii Ilaahay waana siiyey waddankan, khaasatan kan aan ka dhashay Soomaaliya. Waddan maanta adduunyada haysta ma jiro xoolo, beero, badaha iyo mineralska kale, petroolka. Ilaah waddan intaa haysta ee aan haddana yani fakrigiisu u gaarsiisan yahay dadka adduunyada ugu hooseysa, horta waa wax laga xishoodo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waxgaradka ah ee dhalinyarada ugu badan ee hadda wax soo baratay ee soo kobcay inay fikiraan, dhalinyarada ay ka wacyigeliyaan horta dhoofka. Labo, in xaabo kale loo adeegsado oo dhibaatooyinka waddanka ka jira iyaga loo adeegsado ay sii huriyaanna ay ka wacyigeliyaan oo ay furaan naadiyo ay ku wacyigelin karaan dariiqay doona ha u maraan, FM yadan faraha badan leh Muqdisho ka jiro iyo gobolladoo kaleeto xitaa loo adeegsado. Dhalinyaradu inay qaarkood qaarka kale ay wacyigeliyaan, u sheegaan, tusaan wax la taaban karo in yacni loo adeegsado waddo khaldan inay khalad tahay, ayna sidaa u qaataan. Marka waxaan dhigaa waddankeenu waa khani, waddamada reer galbeedka aad usoo yaacaysaa bilxaqiiqatan faa'iidadii hore ee laga gaari jiray ma jiro. Waxbarashadii way adkeeyeen. Waagii hore jaamacadaha xitaa free ahaan jirta. Waddanka UK markaan imaanayay jaamacadaha free ay iska ahaan jireen. Hadda you have to pay, waa inaad bixisaa. Xitaa haddii lagu ogolaado oo aadan hadda haysan, markaad shaqo bilowdaa lacagta lagaa rabaa. By any means free kuguma aha. Waagii hore free ahaan jirtay.
Waxaad heli kartaa waxyaaba aad awoodi kartid. Waxbarashada isku mid ay noqotay maanta. Jaamacadaha Soomaaliya ka jiro oo kale waxay connection la wada leeyihiin caalamkii. Waa internetkii adduunyada isku xiray, oo maanta waxa waaye teknolojiyadii iyo waxbarashadii jaamacadaha xitaa almost isku mid bay noqdeen. Professor jooga America ama maaragtay China ama Asia ama meel un kamid a ama Yurubtan kale ayaa wax ku bari kara oo ku bari kara cilmigii ugu dambeeyey. Cilmigu isku mid buu noqday. Waddan waxaad haysataa wax soo saar leh. Waddankan aan joogno baraf ayaa ku da'a. Weatherka xilliyada qaarkood waa inaad jaakooyin xirtaa, mararka qaarkoodna aad funaanad yar ku socotaa. Maalinta marmar waxaa laga yaabaa inay 15 saacadood noqoto, oo maalintii oo habeenkii o dhan ay kusoo harto 5 saacadood, 6 saacadood. Marna waxaa laga yaabaa habeenkii inay noqoto 15 saacadood. Waddan 12-kiisa saaca oo maalmeedna ay maalin tahay, 12-kiisa saacadoodna ay habeen tahay, oo the whole year, sanadkoo dhan isku mid tahay, jawigiisu uu jawigaa macaanka badan uu leeyahay, oo bad leh oo beri leh oo wax walba leh oo dhaqaalo leh ayaanu leenahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradeennu ha fikireen. Wax faa'iida oo reer galbeed uga soo horay ma jiro. Nabadda ha ka shaqeeyeen. Yaa loo adeegsanay sida xaabadii dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo crisiska waddanka ka jira. Ha fikireen, waddan dhaqaale leh leeyihiin, waddankana ha horumareen, naftooda ha horumareen. Nin 60 jir dhaafay waddankan waxba kuma laha, adigaa iskale.
Qalimow, insha Allah su-aashii ugu dambeysa waan kugu soo noqon doonaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxaan siinayaa Cabdilatiif. Barnaamijkeena waa soo gunaanadi doonaa. Waa barnaamij kooban oo nabadda aan uga hadlaynay ayuu ahaa. Waxaan rabaa, Cabdilatiifow, Soomaaliya xornimada iyo horumarkan waxaa la sheegaa in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u kooban tiradoodii ay markaasi gaarsiiyeen oo SYL oran jiray. Maxaa diidayo hadda oo horumar aqooneed, teknolojiyo horumarsan, waxbarasho heer sare anagoo ku jirno in dhallinyaradeenna ay nabadda iyo horumarka iyo wax walba ay ka qayb qaadan waayaan?
Waa mahadsan tahay, Faransa new. Waxaa jiro horta dadka mindsetka dadka Ilaahay isku si mau abuurin. Waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalay, wax bartay, dibad iyo gudaba horumar ka sameeyey. Dad waxaa jiro still aan wax baranin, laga yaabo inay xitaa waalid yihiin, violencega ay qayb ka yihiin, dhibkii waddanka qayb ka yihiin. Labada dhinac buu jiraan. Marka ani waxaan is leeyahay SYL oo ninka ugu sareeyay standard 3 oo ka baxay, maantana nin dad la helayo dhalinyaro ah, nin 30 sano, 40 sano ama 35 sano jiro oo PhD holder la helayo, waxaa is leeyahay xikmadiyaa maqan, xikmaddii ay garteen SYL aa maqan. Laakiin haddii aan wadno barnaamijyadan oo kale, dadka la kiciyo, dadka isku mid maaha, Ilaahay dadka isku si uma abuurin. Dadka hal abuurka lehna ay kor soo maraan. Bulshada dadka way isku dhex nool yihiin. Bulshada xashi xaabay iskugu jirtaa. Dadka maaragta waxgalana ay kor soo maraan, dadka hogaamiya, hadday ganacsiyo tahay, hadday nolol kale tahay, hadday dowladnimo tahay. Maxaa la lahaa, horumarka bulshadana uu isku maaragta isku dheelitirnaado, dhalinyaradana ay qeybta ugu muhiimsan ka qaataan. Marka aniga waxaa is leeyahay wax ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyarada hal abuur kale in la dhiirigeliyo oo ay ayagana dhalinyaro kale sii meeleeyaan, oo laga yaabo in ay violencega qeyb ka noqon lahaayeen. Dowladda inay projectyo la imaato oo dhalinyarada lagu jaheynayo, inaanan dhalinyaradana aysan sugin wax kor ugu yimaado. Dadka ayagana Ilaahay maalka siiyey inay dhalinyarada maalgeliyaan oo ay barnaamijyo abuuraan. Ayaga xitaa dadka oo hantiilayaasha ah waxay qeyb ka yihiin violencega inuu joogsado. Qof 60 sano, 80 sano jiro oo lacag badan iska hayo, dhalinyaro badan oo maalgelin karaa, hal abuur, dhalinyaro badan oo hal abuur lehaa jiro oo barnaamijyo ka guuxaya dhexdooda, ayagana dad kale sii meeleyn lahaa haddii fursad la siiyey. Marka waxaa is leeyahay violencega iyo shaqo la-aanta faraha badan oo dhalinyarada haysato way yaraan lahayd.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay, Cabdilatiif. Markan Qalimow, ugu dambeyntii isla su-aasha waxaan rabaa Cabdilatiif aan weydiin aan kugu soo celiyo, oo ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tira yaraa, 13 qof ahaa oo SYL la oran jiray, in dalkan horumarkan maanta aan ku naaloonayno ay gaarsiiyeen. Haddana ay jiraan dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah oo master degree, bachelor ah, oo PhD qaarkood ah. Bal maxay iyagu ay ula mid noqon waayeen sida SYL oo kale? Aragtidaadii, Qalimow.
Run ahaantii waxaad moodaa in aqoontu maanta ay ka sarraysa maalintaas siday ahaayeen, laakiin muwaadiniin qalbigooda ay uga jirtay ahaayeen in waddankoodu Xoroobo, ka xoroobo gacan gumaysi, horumar iyo maaragtay uuna gaaro horumar la taaban karo, oo dhalinyaradu ay markaa ahaayeen furaha waddanka, injinka waddanka wada u ahaa. Wayna ka go'nayd run ahaanta. Ilaahayna waa u suurtageliyay, kudayasho ayayna mudan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta ee waxna baratay ee fursaddana haysta, dalkuna iyagu ama ka maaragtay ka halaabayo ama u hagaagayo, ninka futureka iskale ee nolosha waddanka ee day hagaagto ku raaxaysan kara ee nolol fiican iyo sharaf iyo karaamo ka heli kara waa ninka dhalinyarada ah. Qofka mar hadduu over 60 years noqdo waa pension. Waa isku qasbayaa inuu bulshada iyo siyaasadda iyo ku dhex jiro oo wax uun iska qasbada maahe. He is in the time of pension, waqtigii wuxuu galay oo shaqa ka fariisiga oo uu noqon lahaa. Haddaad waddankaaga intay da'daas aad soo gaaraysay aad wax ku kordhisayna, wuu ku xusi. Haddii aad tahay nin dadkii wax ka qaribi jira aad ka mid ahaydna, wuu ku xusi. Laakiin from that day book wuu kaa xirmay. Yaa iskale? Waxa iskale dhalinyarada. Waa inay markaa ka ceshtaan ama ay ka ilaashtaan dadka fekerka khaldan wata ee ah in waxaan iyo fowdadan iyo dhibaatada iska socoto. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradii maalintaa joogtay ee aqoontooda aad u yar hadday heerkaa gaarsiiyeen, adigaa ka fursad badan. Dadka inaad wax gaarsiisaad uga sahlan tahay. Maalintaa ma unan jirin social media wax ku gaarsiiyo, ma unan haysan mobile phone uu wax ugu diro ama WhatsAppyo iyo groups uu sameeyo, ma haysan imkaaniyaad badan oo maanta aad haysato, ma haysan FM untu meel dhigo oo magaaladaas uu ku wacyigeliyo dadkeeda wax ku gaarsiin kara, ma unan haysan. Haddana way u suurta gashay because rabitaankii ayaa meesha yaalay oo ah in dalkooda iyo dadkooda ay horumariyaan, maaragtay gumaysiga markaa haysta ay kocdo. They achieved it, way ku guulaysteen. Adigoo haysta intaasoo fursadood, inaad maanta aad dadkaaga ama dhalinyaradaada aad ka celin weyday sida xaabadii in dagaalada iyo violenceka iyo meel walba loo adeegsado, inaad ka celin weydaa horta waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha isku duwadeen maskaxdooda iyo caqligooda, ha ka ilaashteen dadkan da'da ah ee waddanka ku ciyaaraya, ku ciyaarayaan dhihi karaa, because dan iyo muraad ay ka leeyihiin. Nin maanta 70 sano jiro waxba jiro oo waxaad arkaysaa fowdada uu ku dhex jiro, aad leedahay kani waddanka miyuuna ba lahaynba. Inay dadkaasoo kale iska ilaaliyaan, iyaguna ay iswacyigeliyaan, nabaddana ay ku dadaalaan. Intaasaa taladeedu taa. Dhalinyarada dhoofkana ay iska daayaan. Waddan qani ay leeyihiin, xoolo, beero, minerals, wax walbana leh, weather fiican leh, wax walbaba Ilaahay u hagaajiyey, ay ka faa'iidaystaan.
Aad baad u mahadsantahay, Qalimow, laakiin waxaa farta u taagan tahay Cabdilatiif, adoo aada u soo koobaya.
Waa mahadsantahay. Waxaa rabaa marka hal kelmad inaan kusoo gabagabeeyo. Kelmadda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay: keliya haddaa qaadano mas-uuliyad, wax walba way hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu hadday qaataan mas-uuliyadda amniga, mas-uuliyadda horumarka, mas-uuliyadda wax walba inay hagaagaan, wax walba way noo hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa soo jeedin lahaa in qof walba meesha uu joogo uu mas-uuliyad ka qaato oo mas-uuliyad dareemo.
Waa hagaag. Aad bay u wada mahadsan yihiin Cabdilatiif Maxamed Daahir oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah oo markaa stuudiyaha igula sugnaa oo barnaamijka igala qayb galayay, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dibadda, oo isagoo London UK ku sugan qadka Skype-ka barnaamijkan gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay nabadda, kaalinta markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahanya inay ka qaataan. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Guud ahaan barnaamijkeenii ayaa halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.